Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Dr. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa kulan muhiim ah waxa uu la yeeshay qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ee laamaha ammaanka si kor loogu qaado wada shaqeynta iyo dadaallada lagu xaqiijinayo amniga caasimadda. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi, taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabooh. Kulankan oo ahaa mid hambalyo iyo soo dhoweyn isugu jira ayay saraakiisha amniga ugu tageen gudoomiyaha cusub ee gobolka, iyaga oo muujiyay sida ay ugu diyaar garoobeen inay si dhow ula shaqeeyaan maamulka cusub ee gobolka. Sidoo kale waxaa kulanka diiradda lagu saaray muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo wada shaqeynta dhex marta hay'adaha kala duwan ee ammaanka iyo sidoo kale maamulka gobolka si loo adkeeyo amniga magaalada Muqdisho oo ah xarunta dalka. Duqa cusub ee Muqdisho, Dr. Muungaab ayaa sheegay in amniga caasimaddu uu yahay mudnaanta koowaad ee xafiiska, isagoona xusay inuu ka shaqeyn doono sidii shacabka Muqdisho ay u heli lahaayeen deegaan xasiloon oo nabad ah. Waxa uuna sidoo kale bogaadiyey doorka ay booliisku ku leeyihiin sugidda amniga iyo sidoo kale ilaalinta sharciga. Dhanka kale, saraakiisha amniga ayaa ballan qaaday inay garab taagan yihiin maamulka cusub ayna diyaar u yihiin fulinta qorshayaal lagu xoojinayo amniga iyo sidoo kale la dagaalanka falalka amni darrada ee ka dhaca caasimadda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.